أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyno saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga, walaalayaal, mahad celintiina kama daalo. Jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaan idinku codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Waalidiinteeni iyo walaalaha geeriyooda Ilahay waxaa uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaa Ilahay waxaa uga baryaynaa caafimaad sariic. Dhalinyarada guurdoonka ah Ilahay waxaa uga baryaynaa guur xalaal ay ku degaan, ku qaboobaan, ka qoomameynin, kuna khasaarin, ayna isku khiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo, ayagana diintooda ay labada gacmood ku qabsadaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waan wada guuleysanaynaa, kalimatullahi alculyaa. Haddii janalkayga subscribe kuu saarneen, safarkan aad u dheeriya. Subax walba waa muuqaal hor leh, mar farxad leh, mar cabsi leh, mar naxdin leh, mar maaragtay yaabis leh, marba nuuc waa. Marka insha Allah soo dhawo, janalka subscribe saaro, nala soco. Sidoo kaleentana maaragtay saxi kugu filan ayaa u baahan tahay iyo sabar insha Allah. Walaalayaal, soo dhawaada. Muuqaalkayga caawa waxaan rabaa insha Allah inaan kusoo qaato oon falcelin ka bixiyo Asad Xaajiyow oo la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Wow, Asad waxaan leeyahay, meeshaan yaa ku gaarsiiyey in Villa Soomaaliya maaragtay lagu waco oo aad tagtid oo aad gashid oo Xasan ah isku gacan qaadiin? Meesha yaa ku gaarsiiyey? Ma Xasanaa ku gaarsiiyey? Ma Xasanaa kuu wacan lahaa? Ma Xasanaa ku yaqaani? Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaaho, tiisa daryeelaa tu kala ku daro, fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca. Haddii aad doonaysiin meel walbi albaab walba inuu idiin furmo, waa inaad idinka marka hore meel iska soo saartaan. Meeqaa magaalada Muqdisho dhexdeeda ku dhibaataysan? Askartii difaaca waddanka ahaa ayaa guryo ay ku hoydaan la, ayagoo caruur leh oo maaragtay xaas leh, xuduudkana ay joogaan oo waddanka ay difaacayiin ama dalka dhexdiisa ay ka shaqaynayiin, hadhow guryahoodina baldoos lagu sii bixinoyaa. Meeqaa ogtihiin maaragtay difaacii waddanka ama booliiskii waddanka oo ooynayo, qaylinayo, qaar dhaawacmay, qaar maaragtay sariiraha saaran, qaar kuraas ku fadhiyo, qaar maaragtay aan daryeelaysan, qaar yacni xanuun la horyala oo xabad Banadool iyo brishtimool aan haysanin? Waa ka warqabtiin. Asad maanta inuu Xasan filada dhexdeeda ugu yeerto yaa gaarsiiyey? Ilaahayaa kow gaarsiiyey, kasakow asaa isgaarsiiyey. Fadhiga asaa ka kacay. Walaalihiis way buushgareeyeen, maaragtay garabay u ahaayeen, way subood gareeyeen, waxay tuseen meesha uu ka ciilan yahay keliya inuu fiirinin, laakiin meelo fara badan oo karti iyo awood uu wax ka qaban karo inay farada ka badan tahay. Taasaa waxay keentay marka intaasoo dad marka ay ku xirmeen madaxdii xataa inay noqoto igu sawir Asad Xaajiyo, igu sawir. Saas waay, lianna haddaysan saas ahayn, dad fara badan oo dhibaataysan oo maaragtay 24 saac magaalada Muqdisho ooyintooda ay joogto tahay ayaa maaragtay lasoo gudbiyaa. Aabbaha leh maaragtay Birit Soomaali, weriyaha maaragtay Cabdixafiid la yiraa, ayaa waxaan ka daawanaya hooyo Soomaaliyeed oo siday u ooynayso oy u dhiban tahay oo maaragtay dad madaxda ka mid ah ay dhibaateeyeen aan ka daawaday. Gabar kale ayadana sidoo kale la dhibaateeyey magaalada Muqdisho maalin kasta, yacni bilihii lasoo dhaafay waa ka warqabtiin. Yacni hooyooyinkii ooynayay wuxuu yidhi, maxaa ka galoo yidhi guriga aan dhisanayo iyo meesha aan degaayo iyo carruurteeda jaamacadaha iiga baxayiin, qof wax ay kala dhexaysa ma jirto. Marka in Asad Xaajiyow Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeero waa meelu isaga isa soo gaarsiiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed aan rabaa marka inaan idhaaho, rajo la'aanta iyo maaragtay quusida aad ku nooshihiin ka baxa, oo qof walbo wax qabsan karow wax samayso. Cid aad ku tashitid ma jirto. Marka adiga soo labisatid, suudkaada aad soo xiratid, maaragtay aad dadaashid, milyan dheer aad noqotid, dakhliga kusoo galaayo qiyaas uu lahayn, markaas waxa waaye xataa madaxda isku kaa sawirayso sida hadda u jeediin oo kale. Sababtoo ah baahida maanta Asad hayso, dad fara badan oo baahiyahaas gaar ahaaneed hayso magaalada Muqdisho way ku nool yihiin. Asoo intuu soo dhex maro maaragtay u gacan qaadayo ama meelo ugu yeeranayo ama intuu meel isugu keeno la shiraayaa arkay? Cidna ma arkin. Sidoo kale Asad Xaajiyow markii uu dhaawacmay.
Magaalada Muqdishoa laga waday 2012-kii ahayd. Xasan asaa joogay markaas oo madaxweyne ahaa. Ma ka warqabi Asad qof la yidhaahaa jiro? Miyuu ka warqabi? May. Asad asaa isa soo gaadhsiiy inuu maaragtay maanta loo yeero la yidhaha Asadow kaale inaa isku kaasa iraan rabaa. Asaa isa soo gaadhsiiy. Yacni 2012-kii markaa lagu dhaawacay soo mehe oo dhibka xoogan uu kusoo gaaray. Magaalada Muqdishoa laga waday. Wuu ooynayey, wuu xanuunsanaa, dhiiggiisaa daadanayay. Cid maaragtay dowlad iska dhaaf, madaxweyne iska dhaafe, dowladda qeybo ka mid ah xataa oo maaragtay markaas ka warqabay ma jirin. Walaalihiisaa dhabarka u dhigtay iyo waalidkii dhalay iyo dadkiisa. Waxay geysteen waddankaas Maleeshiya. Meeshiya markii lagu daaweeyey kadibna ay yireen wax waad qaban kartaa, wax waad samayn kartaa. Baraha bulshada walaalihiis waxaa ku jira ayagoo iscalool xumaynayo, ooynaayo. Markii aa idhaaho kaalay magaalada dadka meesha ay joogaan noo raac, wuxuu dhihi jiri ma ani maaragtaa inaan dadkaas kula dhex galo. Ayagoo dhahayaa ku jiro walaalkiisoo saas dhahaya oo ooynayaa ku jiro meesha. Maantana waa kana wuu riixooyaa walaalkiis, wuxuu la kulminayaa maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada dhexdeeday galooyiin. Intaas maxay ku gaareen? Ayagaa meel iska soo saaray. Sababtoo maalintaas uu dhiigbaxay, uu dhaawacmayey, haddii maaragtay la dhihi lahaa qalaas meel loo wadaayo meel kale ma jirto, inuu Asad jiro iyo inuu Asad nool yahay iyo yaa Asad la yiraaha kama warqabi lahayn Xasan, mana ogaan lahayn. Marka qof walbow laazim tiisa daryeelaa tuka lagu daro. Adiga markaad fadhiga kasoo kacdid, waxa waaye dadka dhan agtooda sharafa ku yeelanay, qiimaa ku yeelanay, soo dhaweynaa ku yeelanaysaa. Laakiin ummadda dhibaataysan, gaajaysan, masaakiinta ah, roobka korkooda uu ka da'aayo, curyaanta, dadkii waddanka usoo halgamay, cid ka warqabta iyo cid kaali dhehaysa iyo cid maaragtay yacni cid wax ka og ma jirto. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan idhaaho guul la gaaro in madaxweyne la noqdo ma ah. Guul la gaaro waxay tahay qofka inuu mas-uuliyadda guto, amaamullaahi waxa lagu warsan doonane uu maaragtay og yahay. Haddii mina gaba uu yidhaaho indhaha iska tiro, maaragtay maxaa iga gale uu yidhaaho, waddanka dhinac kastaa la iska cunooya, dhinacaan dagaala ka socdo, dhinacaas dagaala ka socdo, dhinacaan dagaala ka socdo, dhinacaan rusheena ka socoto, wax maaragtay isbeddel ahoo socdo ma jirto. In maaragtay shaksi waddankiisii imaadayoo bulshadii shacabka maaragtay soo dhex galay la isku soo sawiro, waxaa ka muhiimsan in waddankii waxtar iyo waxqabad iyo isbeddel iyo maaragtay ummadda dhibaataysanne sidaasoo kaleento. Waa yaabay kilibkaas markaan arkaan, waxaan idhi Asad maanta haddii maaragtay uu marka joogi lahaa, wiljeerkaasna uu ku fadhin lahaa, si kastoo usoo oyoyoraa Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, ma wici laheen? Marna lagama yaabo inuu is arkaan. Is aragtida maanta dhacday maxay ku suurta gashay? Inuu Asad meel iska soo saaray isaga. Marka qof walbo waxaan ku leeyahay insha Allah, haddii aad baahi gaar ahaaneed qabtid iyo haddii aad fiyowdaho qof ordaayo aad tahayba, meesha laga nool yahay waa maskaxda. Haddii aad maaragtay wheelchair ku fadhisid iyo haddii aad garguuranaysid, maskaxda hadday kuu nooshahay inaa Ilaahay ku shukrisid. Nicmooyinka Ilaahay way fara badan yihiin. Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, lama soo koobi karo. Meel alla meeshii markaas yacni aad ka bilaabi kartid in noloshaada qof taaganoo yacni isku sawiro aad noqon kartid, waad noqon kartaa. Noqo, dadaal, karti. Yacni guusha micnaheedu ma ahan keliya inay dad gaar ahaaneed magaca loogu qoro ama derbiyada loogu qoro ay ka akhrisanayeen. No way. Guul qof walbaa gaari karo oo maaragtay usoo tafaxeeto, diyaar u ah, Ilaahiisana ka cabsanaayo, kadibna maaragtay aan rajo dhigin. Haddii maanta Asad dareen ahaan maaragtay uu isu dhaawici lahaa, uu dhihi lahaa qof wax qabsan kara miyihii, ama uu rajo dhigi lahaa oo maaragtay quusan lahaa, murugo iyo urugo iyo yacni murugo iyo urugo labay kala tahay, oo maaragtay murugaday kasii daran tahay urugo markii la yidhaah. Haddii waxyaabahaas uu ku dhex noolaan lahaa maanta, uu dhihi lahaa qolahaas bes waaye, aniga waa ii dhammaatay, labadeed lugood waan waaye, wax aan qaban kara male, wax aan samayn kara male, yacni dadka dhexdooda kama dhex muuqan lahayn. In intaasoo dad ay bartaan in maaragtay maanta madaxdii Soomaalida ay maaragtay isku sawirayiin, in meel kasta laga soo dhaweynayo, in Asadow qof maaragtay adkaysi badanaa tahay la dhahaayo, maxay kusoo gaartay? In walaalihiis iyo waalidkii dhalayna ay u ahaayeen lafdhabar, Ilaahayna uu u gargaaro maaragtay haddii lugaha la tiray, qalbadii iyo maaragtay maskaxdii iyo niyaddiina ay u nool yihiin. Intaas waa inta maanta uu Xasan Sheekh kula taagan yahay ee uu ku salaamayo. Ilanay Xasan nin naxariista ma aha, Xasan nin naxa ma aha, Xasan nin ummadda u gargaara ma ah. Intaas oynaysay maalin walba magaalada Muqdisho waa aragtiin, waa yeelow baldoos ku kiciye oo guryihii ka kiciyey. Haddii xataa guryaha ay yihiin guryihii dowladda oo maaragtay iskooladii ay yihiin, ilaan dadkan markay magaalada Muqdisho soo galeen dad fara badana maaragtay guryihii dowladda degay, iskooladii degay. Adi marka markii aad waddankii qofkii ugu sarreeyo madaxda aad tahay, Dadkaas waa maarayn kartaa oo dhulka Soomaaliya dhul yar ma ah oo dhul weyn waa. Intaad maaragtay Dayniile korkiisa iyo dhulkaas oo dhan dhul waaweynaa ku yaala. Dowlad ahaan intaa ugu gedid hataa haddii ay shacab leeyihiin xataa maaragtay intaa u gedid ayaad ummadaas maaragtay maarayn kartaa ood meel ku wareejin kartaa. Ciyaal iskuulka aadaa markay soo noqdeen meelay kusoo hoydeen waayeen. Boolis shaqeynayo wadankii difaaciisa ahoo maqan ayaa markuu soo laabtay ilmihiisii oo guriga baldoos lasii geliyo meeluu ku hoydo waayaa maaragtay uu ugu soo laabtay. Hooyooyin ilmo agoon korsanaayo ayuu gurigii baldoos ka mariyey. Taas lama yidhaaha dowladnimo. Dowladnimada waxay tahay in maaragtay ummadda loo naxariisto. Haddii xay guryihii dowladda ay degan yihiin, meesha waa loo soo baxday, dowladdii aa rabtaa la yidhi soo maa dabdamisaa raba ama iskooladii aa la rabaa ama meelihii oo dhan aa la rabaa. Waa inaad dadka aa ka bixisaa oo aadan yacni meel kaleenta aad ku dayicin oo bannaan aad ku daadinin, ee meel rasmi ahoo dadkaas ay ku noolaan karaan oo dhaxanta iyo dabeesha iyo ay ka gali karaan ee maaragtay helaan. Waxba igama gelin oo yidhi maaragtay hooyo oyse iyo hooyo oo duqsh degan. Aniga haddiiba ilmahayga iyo naagahayga iyo anigaba aan noolaho guryahaygana maaragtay dhaxanta iyo qaneecada iyo maaragtay qoraxda aan dugsiina aan ka haysto, dadka kale wax iga gala ma lagu yidhi. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda qaxooti ku ah. Suurtagal miya? Dibadihii aan dhahno qaxooti aan ku nahay, maaragtay waa soo qaxnay. Wadamadii kaleoo deriskoo kaleenta sida Kenya oo kale dadkii buushash hala dejiyo, hala yidhaaha maaragtay qaxooti waaye. Laakiin muwaadin waddankiisii qaxooti ku ah, buushash degan, ninka madaxda maanta waddanka ka ahaana safar aan dhammaanaynin oo isdaba socod leh, intaan u socdaa, intaan u socdaa, intaan u socdaa. Ummaddan Soomaaliyeed aaday dhibaato u haysaa. Cid u maqanoo Ilaahay maaragtay uga cabsato, wallaahi inuu Ilaahay u sahlo. Wallaahi waa la rafaaday, waa la dhibtooday. Dal iyo dibad Soomaali maanta dandaro iyo dhibaato iyo maaragtay uma yaro. Haddana midkii yimaadaba safar aan dhammaanaynin iyo labis asagana maba ugu jiroba. Haddana inta uu safar, inta uu safar, inta uu safar. Asad Xaajiyow, marka waxaan leeyahay in Xasan maanta gacantaas aa isku qabatiin adaa isa soo gaarsiisay. Oo maanta Xasan dadka kaama aqoon lahayn. Haddii magaalada marka maanta intaad kursiga ku fadhiisatid aad tiraahid waxna ma qaban karo, waxna ma samayn karo, tixsiga lee kugu dadegi lahaa. Isagana inaad jirtid iyo in kalentaba shakiyaa ka gali lahaa, sababtoo ah dad waddanka usoo halgamayaa maaragtay mirshbiyeeryada maaragtay iyo jardiinooyinka wallaahi fafadhiyo oo oynayo oo dhahayo waddankan usoo dhaawacmay, lugaha ka go'anoo meelaha jiifo, xataa wheelchair ma haystaan, xataa maaragtay nolol ma haystaan. Qoraxda, roobka, hadday madfac u yimaado ama qarax u yimaado kama carari karaan. Xabada haddii la isku furo meelay aadaan ma yaqaaniin. Dhibaatadaasoo dhanaa magaalada Muqdisho ka jirto. Ilaan magaalada Muqdisho keliya maanta uu ka taliyaa oo meel kaleento ma Koonfur Galbeedna waatan maaragtay uu yacni waxna ka qaban karin. Jubbalandna Axmed Madoobe waatuu yiri wir agtayda kasoo dhawow. Puntland maba soo dhawaanine maaragtay hadal hataa iskuma lahan. Waa Hirshabeelle iyo maaragtay intaan yaroo magaalada Muqdisho intaas ku rafaadsanaan maaragtay maa cadidna walaa xisaaban. Ee Hirshabeellena horta maaragtay wax lagu tiriyaba ma lahano. Meel maaragtay madax ay ka jirta iyo meel maaragtay maamul goboleed uu ka jiray, meel isa soo saaraysa iyo meel wax noqonaysa maba ahan be, oo maaragtay tafaruq aad u fara badan iyo ismaquunid iyo anaa kaa adag iyo anaa saan ee waxaasoo fara badanaa ka jirto. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, fadhiga ka kaca haddii aad doonaysiin inaad maaragtay ummadda ka dhex muuqataan. Canshuuraa laga daldalaa ummaddii, canshuuraa la qaadaa, canshuuraa la qaada, canshuur aan waalidkaadoo dhibaataysan wax loogu qabanaynin, canshuur aan maaragtay waddada lagaaga hagaajinaynin, canshuur aan amnigaada lagu sugaynin, canshuur aan maaragtay qashinka iyo maaragtay zubaalada iyo wasaqda iyo maaragtay waxaasoo dhan aan lagaaga hagaajinaynin. Ee maalin walba waagi baryaba canshuur, canshuur, canshuur. Waa waddan maaragtay istiraatiiji aan lahayn, waa waddan aan maaragtay maamul iyo kala dambeyn aan lahayn. Madaxdiyaa dadka dhibaataynayso, nimankii maaragtay xildhibaanada ahaaya gabdha yaruurac ee guryihii ku ballansanaayo, hooyooyinka guryaha ku ballansanaayo oo maaragtay ku xiranayo masaakiinta ahaa ama kasoo xaaqi lahaa, kasoo nadiifin lahaa, ama maaragtay ilma adeernimo ahaan wax uga soo raadsaday, guryaha intay ku xirtaan ay yidhaahiin waa ku jagdhabaa, haddii kaleento inaan ku kufsadaan rabaa. Waxaasoo dhan maxaa keenaayo? Meeshaa fisaq ka jiraa, meeshaa fidno ka jirtaa, meeshaa alla kacabsi la'aan lagu xukumooyaa. Sidaas daraaddeed muuqaalkayga uma talagelin inaan dheereeyo, waxaan rabay inaan iftiimiyo Asad Xaajiyow maanta dan uu ka leeyahay Xasan ma jirto. Igu sawiraa la dhahaa in bulshadii la tuso, uu Asad Xaajiyow madaxweynihii la kulmay uu soo dhaweeyey, sidaas daraaddeed madaxweynaha nin fiican waaye. No, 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 no. Dadka meesha ku sugan magaalada oo dhibaataysan, ninkaan nin xaragoonayo.
Milyan dheeraad ahoo lacag heestoo aan u baahnaynoo walaalo garab taaganoo meel walba maaragtay xabadka u garaacanaya heesta waa. Qaar meesha waxaa jira hooyo wiilaay ahoo laga yaaba saddex wiiloo iyada dhashay qarax magaalada Muqdisho dhexdeeda ka dhacay ku dhammaaday. Waxaa laga yaabaa maaragtay aabbo sidaasoo kaleento gacnaha iyo lugaha ka jarmay oo saxarada xataa cid ka dhaqday cid ka qaada aan haysanin yaa u maqan. Marka inaad fikirtiin waa dhalinyaro aa hurdada ka kacdiin. Canshuurta waa la daba ordaa, canshuuraa la iga qaaday, meesha la iga qaaday. Yacni waddamadan aan joogno canshuuraa la qaadaa, laakiin qofka canshuurta laga qaadayo aada u qanacsan yahay. Too much canshuur wixii aa bixisid waa ku qanacsan tahay. Why aa ugu qanacsan tahay? Yacni dadka waddanka u dhashay canshuurtooda dadkii kaloo xataa maaragtay usoo guuraya xataa aa la siinooya oo maaragtay cunaayo. Waalidkoodii isbitaalada meel u saaran yihiin, caruurtoodii iskoolada lacag la'aan u yihiin. Bal maanta aabba Soomaaliyeed oo shaqo u dheelmanayo soo shaqaysanayo ayaa canshuur laga qaadaa. Ilmihiisina waa inuu iskuulka lacag ka bixiyaa, waddadii waa inuu maaragtay qashinkaasi iska xaaqa, waa inuu maaragtay muxuu ahaa waxyaaba fara badan oo qaldanaa jira oo dadkiina indhaha iska tiraayiin. Dadaa ninkan qabiilku difaaca maxaa ka rabta? Xasan maa gaarta? Xasan maa ka maseersanta? Maxaa uga maseeraa? Wax badan oo dad ahoo laga maseeraa farada ka badan. Qofka laga maseeraayo waa diin iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo wanaag iyo guulo iyo maaragtay mas-uuliyo in looga deesta waa. Aawe, aawe kullukum raacin, aawe mas-uuliyaddii, aawe? Waa igu wallaahi, waa igu bilaahiye, waa igu tallaahi. Dadaa rafaad ahoo banaanka iyo qaboobaha iyo roobka iyo maaragtay qoraxda ku dhibaatoonayo. Wax uu qabto maa jiro, wax uu qabanayo ma jirto. Kii yimaadaba ganacsi iyo maaragtay iyo bangiyadiisa ayuu maaragtay ka ilaashanaa oo ka buuxsanaa. Farmaajo kuma heeno anaga inuu maanta lacag ka dhacay waddankaas, laakiin ninkan maalin dhaweed lacagtii inta ogaanta ahayd kawar bangiyo fara badanaa lacagta looga rakaatay oo nab laga sii dibadihii uu lacagta dhigana. Waxaad moodaa ninaan muwaadin ahayn, waxaad moodaa ninaan maaragtay nolol iyo naxariis aan kusoo korin. Subxaan Allah, irxamuu man fil ard, dhulka dadka joogow isu naxariista, samadaan iniga naxariista. Haddii ka waran madaxweynihii waddanka hogaaminaya maanta oo ummadda noocaas ula dhaqmaayo, maalin dhawood kama soo hadlin, yacni aad u mashquulsanaa markuu lahaa aniga haddaan dabaq dagaxaa ka galay hooyada oo jiingada degan. Ceeb waxa qaarkeed yacni xaraam. Waa idin salaamay walaalahayga janalka Dhaqaaqa Daxashide. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Maaragtay waxaan rabay inaan iftiimiyoon idhaaho salaantaas aad u jeediin, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, hef xabad kama jiraan. Maaragtay wiilkan bulshada iyo ummadda iyo dadka maaragtay jeceloo shacabka ahoo ayaa la rabaa in la marin habaabinaa la yidhaha, marin habaabin shacabkaa la rabaa in la marin habaabiyo la yidhaaho waa madaxweyne oo maaragtay dadka masaakiinta ee Norway. Asad maanta ciduu u baahan yahay ma jirto, milyan dheeraad waa isagaa maanta 20 30 qoys oo Soomaaliyeed kafaalo qaadi karo haddaa ogtihiin haddii kaleeto. Marka yacni ummadda oo u baahan sida rasmiga in looga warqabo uga warqabo, annaga waa ku naqaanaa. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Walaalahayga janalka Dhaqaaqa Daxshide, inta kheyrka iyo wanaagga xaqa iyo runta ila jecel aada u mahadsantihiin. Cizi iyo sharaf iigu noolaada, guuleysta.